Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Halkan siduu wasiirka gaashaandhigu kelmadiisa u yidhi, dhowr wasiir baanu ku fadhinaa. Wuxuun baanu dareenka shacabka siinaynaa dalka siduu xaaladiisu tahay. Dalku waa nabad, siduu wasiirka daakhiligu u sheegay, gaashaandhigu u sheegay, I'm sorry. Nabad baa lagu soo toosay, cirku inaguma soo dhicin, gariir dhul gariir ma dhicin. Niman walaaladay oo saaxiib aanu nahay oonu shaqayn naga dhexaysay ayaa right ay leeyihiin, xorre ay u leeyihiin, moogtay exercise gareeyey oo resignation bixiyey. Runtii siduu muxuu ahaa Cadami u sheegay, dee wax ma garanaysaa aflagaadaa iyo wax maalinkan maanta aanu ka daba tuurayna horta ma jirto. Waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay talada aanu ka khaldin. Dowladnimadu waa wax caadi ah oo dabiici ah in wasiiradu galaan kana baxaan. Xilka siday u sheegaan waa meerta bay yidhahaan xilku. Marka waxa weeye xilka waad soo geli kartaa magacaabid madaxweyne, xorra waad u leedahay markaad doonto aad u aragto inaanay mogtay ama dan gaar aad u leedahay ama dan siyaasadeed uga tegi kartaa. Marka nimankaana odayaasha ee maalinka maanta xilkii ka fadhiistay dowladnimo, wada shaqayn fiican iyo saaxiibnimo naga dhexaysay, ragga intooda badan aanu shaqo wada shaqayn baa naga dhexaysay. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu talada aanu ka khaldin. Wasiiradihii wasaaradahay ka tageen, siduu muxuu ahaa wasiirka daakhili gaashaandhigu u sheegay, madaxweynuhu xalay laga bilaabo hawsheeda wuu ku jiraa. Hawshaasina hawl sida ugu dhaqsaha badan leh lagu soo magacaabayo wasiiradii bosishanadii bannaanaaday ayay u dhacaysaa. Dhiig cusub iyo dardar cusub, alxamdulilahi rabbil caalamiin, dalkeenna talent iyo aqoon iyo ma garanaysaa experience baa ka buuxa. Intayadan halka fadhiya haddii maanta aanu maalinka maanta xilka ka fadhiisano iyo afarlaabkayaga waa laga maarmi karaa. Wax alla wax la dareemayaa in wax dhaceen ma jirayso, waayo qaar ama annaga naga firfircoon ama naga khibrad badan ayaa imanaya. Waana dee shaqada dowladdu waxa weeye sidii uu muxuu ahay caadiga ahayd u socotay ay u soconaysaa. Wax maalinkan maanta khalkhal oo dhacayna ma jiro. Nabadgelyadu dalkuna way sugan tahay. Dee way idin muuqataa, idinkuba waa arkaysaan. Saxaafadda kelmad yar baan doonaya inaan idhaaho, maadaama yani arrinta caynkaasi ay timi oo dhowr mas'uul ay maalinkan maanta xilkii ay ka fadhiisteen, waxaa la doonaya inaa xaqaa'iqa inaad report garaysaan, inaa xaqaa'iqa warka ku soo dartaan ayadaan real mala awaal oo dad maalinkan maanta shaqadoodii haysto xafiiskoodii fadhiya aan la odhan wuu iscasilay ama wuu iscasishay. Anigaa laygu soo diray shalay oo la yidhi waa iscasilay oo maqlay anigoo gaari soo saaran moogtahay. Marka de waxa weeye waxaasi waxa weeye dhibaato ay dalkii u keeni kartaa waxyaaba marka xaqaaqii laga baxo. Ma nabadda ugu muhiimsan waxaynu haysano iyo xasiloonida iyo istiqraarka. Marka haddii aydan maalinkan maanta aydan sugin warka oo aan xaqaaqiga ka sheegin, de waxa weeye khalkhal iyo dhibaatun baa marka dalka ma garanaysaa loo horseedaya. Marka taana runtii saxaafadda aad iyo aad baan ula dardaarmaya inay inaga ilaaliyaan oo ay xaqaa'iqa report gareeyaan. Wasiirada maalinkan maanta muxuu ahaayey baxayna waanu u ducaynaynaa saan u sheegnay. Wax ceeba iyo dhib iyo hadal aan ka tuuraynana ma jiro. Dowladda inteedii kalena si caadiya u shaqaynaysa. Sida ugu dhaqsaha badan madaxweynuhu waxa weeye uu magacaabayaa jagooyinkaa bannaanaaday. CV-yadu aad bay u fara badan yihiin. De waxa weeye dowladdu kulley waaba fiican tahay oo dhiig cusub iyo dardar cusub baa moogta iman karta oo maalinkan maanta muxuu ahaa shaqadii halkii ka sii ambaqaadi karta. Anigu intaasumaan maalinkanaysa kelmaddaasumaan anigu odhanaya oon ka baxay.